Shan waay maanta waxaan ku afurnay kama haysan. Soomaalida waxaan ugu baaqaa dalkii dibadda inay iga soo caawiyaan walaalahay Soomaaliyeed.
Inaa beenisho halkaa jooriya ku jifnaa maanta ciyaalkaneeta caano tomayn waxaa cunna iska dhaafeen. Cidaa u shaqey jiray, cidaa toba ay soo buriyeen. Maanta wax muwaalo hooyadee.
Aad baan uga xumahay. Waa wax lala ilmeeyo, waa wax murugo ah, waa wax caloolxumo ah. Fideogan anigu waxaan usoo diray qofkii hooyo ah, qofkii aabba ah. Qasab kuguma aha qof walboo arka inuu lacag diro, qasab kuguma aha. Laakiin qofkii raba Ilaahay inuu badbaadsho oo sadaqa raba inuu dhiibto oo raba inuu maaragtay Ilaahay ku badbaadsho wuxuu dhiibtay ayaan usoo diray videogan oo barteyda Facebooka iyo barteyda pageka YouTube-ka aan u dhigayaa. Aqoon uma lihi dadkan. Waxaa kasoo duubay TV-ga SYL Somali TV la yiraahdo aa kasoo duubay. Public waaye, nambaradiisu public ay ku qoran yihiin. Waxaad qoraysaa dadkaasna asagaa soo baahiyey, waana idiin sheegi karaan nambaradii dadkaana, halkaasaa kala bixi kartiin oo maaragta Somali SYL Somali TV aa idiin sheegi karta. Ilaahay ku dhaariyay, Soomaaliya hala isku kaalmeeyo, hala isku kaalmeeyo. Hooyo dhahaysa ma haysto wax, bishu waa Ramadaan 5, waxaan ku afurnana ma haysan, waxaan cunana ma haysan. Wax laga murugooda waayo, wax laga xumaado weeye, wax waxaa weeye ii sheeg calooshu ay kula rugmanayso weye. Adiguba qiyaas maanta intaad dharagtay aa cunta kaa soo hartay saa qashinka ku shubta. Adiguba qiyaastay maanta $30 iyo $20 iyo $5 qofkii xataa siista waxbay u gashaa, wax weyn u gashaa. Ilaahay wuu ku badbaadinaya. Waa hooyooyin ooyaya oo ilmahoodii la rafaadaya, waa kala duwan yihiin, laba qof wey. Waxyaalahaas murugada anugu markaan arko ma fiirsan karo, anoo war raadinaya. Marka waxaasoo kale igu hor yimaadaan waa la murugoodaa. Niyo maxaa adduunkan sidiisaba laydiin keena, waa igu soo dhacdaa xataa. Qaarna inay wax haystaan oo dharagsan yihiin oo qutul daruurinkoodii haystaan, qaarna ay saas u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha aa sameeyey, kolley Ilaahay baa ku talagalay. Wuxuu laakiin tusaale uga soo qaadayaa bini aadamka adduunka ku nool. Waa murugo oo wax laga calool xumoodo. Anugu shaqsi ahaanteyda xilguntada ahaan waa ka calool xumoonayaa, waana ka calool xumooda wallahi alcadiim. Calooshaa ila rugmata maanta hooyo ooyeysa oo carruurteedii iyadaba halkaan ay ka ooyayeen. Wallahi waa la murugooda bilaahi. Ilma adeerayaal, Soomaaliya isku kaalmeey, ilma adeerayaal isku kaalmeey. Ilaahay wuu idiin kaalmeynayaa, Ilaahay wuu idiin kaalmeeyanaya, isku kaalmeeya. Dadkaas TV caalamiyaa soo dhigay, SYL Somaali TV aa soo dhigay. Nambarkiisa inta kala soo baxdeen meesha asaga wacda, waxaad tirahdaan dadkaana wax u wadnaahe, halkeen kala xiriirnaa? Because Somali SYL Somali TV waa public, nambaradooda public ay u qoran yihiin. Hooyo beer jilicsan oo rabta oo sadaqadu waxay taa taqaana ayaan fiidigoon usoo dhiga. Aabba naxariis badan oo sadaqadu waxay tahay yaqaana, micnaheedana fahansanaan fiideogan usoo dhiga. Ha ka nixin, qof kastana qasab kuma aha. Xil guntada muxuu usoo dhiganaa dhihin, wax dana iigu jirta ma aha. Waa la murugooda sida carruurteyda maanta ay u faraxsan yihiin, kuwaana inay u farxaanaan jeclaan lahaa. Sida waalidkayga iyo hooyooyinkay u faraxsan yihiin, kuwaana inay u faraxsanaadaana jeclaan lahaa.